Aan aniga lahayn ma lahan.
Fiican tahay Sahal. Adduunyada Ilaahay waxaa la yaab leh qofteeda daryeeli weyso oo dadka kasoo hadlayso.
Walaalay, waa ka yaabay dadkan. Hadda odaygan maanta soo waajibkiisa ma marsiin iyo habartan oo
Waajibkiisa marsiisiya habarta xumoo oo iyada dhanba isku gawowday. Naadana yeelo oo camal yeelo oo istaahilka dhammaaw.
90-tina tuudso iyo 10 baa u taal mila aragta Mrs Jowhar.
Dalab walbo saasay u tuugsee.
Wayna shaqaysataa, Sweden ay ku nooshahay yar ka war.
Aada u weyn.
Qof biri qof qurbaad ku dhiban oo shaqaysan xataa hadduu ahaa lahaa, waa la dhihi lahaa qoftaan baahi baa u deynayso inay habeen walba toomba dhigto, laakiin qof oo shaqaysto oo habeen walba toomba u taalo bay xanuun maaho.
Xanuun waa, xanuun waa. Iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Markaasi aniga falaqoonay iyo hadal haysaa tawaran.
Iimaan ma lahan, iimaan yeelo walaal, istaahilna ka dhammaaw. Istaahil koomba xataa ma dhigato, asxaabteeda waqti la qaadataa, way iska baashaashaa. Habeen walba meeshaan tuugsa uma imaato, way iska qaraaxaysataa. Marka gabadh ka dhammaaw. Mideeda kale, dadkan kale oo waxyaalaha qaldan soo qorayaanna xishooda, Ilaahay ka cabsada, okay?
Maya maama, dadkan ani waa qanciyey intaa qancin karo. Teeda kale abay, odayga Xasan Sheekhaa la kulmaa u dhahay xataa leeda dariiqaan odayga la dhaha Sheekh ma oo sidooda inta odayga wacaynaya be.
Mideeda kale, hadda muu soo macaada Xasan Sheekh? Shal waa lacay haye.
Shaloo caynaya, asaa caynaya, dhulta ta taagay Martin xataa.
Haa, waa arag.
Soomaaliyeed waa kuma xushmeene.
Waa arka. Mideeda kale, naceebka lafow ka galo moogidoo istaahile.
Cunsuri waa odaygaas, Abgaal xataa wuu caayi jira mar walba. Cunsuri waa odaygaas.
Aada u weyn.
Odaygaas cunsuri waa odayga dariiqaan dhaha waa cunsuri.
Qalbadaa taagneed, qalbada maanta waa soo asagoo soo muteystay caakufale marka.
Yaa.
Hadda asoo soo muteystay.
Asoo soo mutaysta, maxaa ka wadaa?
Calaashaan soo Muqdisho lagama soo tuuray. Hadda ma dhoway madaxweynaha la kulmaa, shalana wuu caynaya.
Alla Xasan Sheekh Maxamuud macaane, laakiin damiir male hadduu odaygaas soo dhaweeyo, damiir male Xasan. Hadduu ninkaas uu soo dhaweeyo oo u aragiyo oo u ogolaado inuu arko, damiir male Xasan, adeerkay Xasan damiir ma lahaanayo, waayo codkaas uu ku caayay ma loo sheero darayo, ma la tuso uu ku caayay, lama dhaho intaa lasoo tarxiilin intaa.
Mideeda kale, waxaan la yaabay dadkan TikTok joogaan jaahilnimadii lafaha ka gashay. Walaal, waxyaalaha qaar dibaa loo raacaa, waa la fiiriyaa, kabacdiyaa qofka lagu soo caayaa. Wiilka ma aragto oo heer waqooyiga oo Jarmal nala jooga aa kasoo hadlaani, xataa waa soo dhiga, ma arkino?
Haa.
Geedka Coca-Colada ay dhahayaan qamri waayo, qamriyaa ku jiro. Walaal, horta hore xataa haddaad wax kala haysan, alaabaa lagu turjunta kashta soo turjunta, kabacdi kasoo hadla.
Sax waa, aad iyo aad been ma.
Xishooda.
Dadkaan ma xishoonayaan qalbiye.
Isku xishooda, Ilaahay ka cabsada.
Maba xishoonayaan ma sheegteen.
Maxaa ka yaroy kana?
Ya.
Maxaa yaroy?
Qoftan waa islaantan waa hadda tuure. Marta maxaa leedahay qalbiye, dadkan maxaa leedahay cunsurnimada lafaha ta tashay?
Dadkan waa xanuunsan yihiin, fahantay? Anaka alxamdulilah Muqdishona anaka alle, ma fahantay? Yurubna alxamdulilah oo ku leandheereehoona wax naga haleysan ma lahan. Mideeda kalena, afki shalay aa ku caayaysa maanta inaa ku dhaadid waa la kulmayaa, qalad waay, ma fahantay?
Sax.
Miss Jowharna waxaan leenahay ka dhamaaw gabadhan haddii ay wax shumiso, haddii kale waa ninkeeda, laakiin adiga waxaa shumisidna ma haysid. Habar gabowday baa tahay walaal.
Habar cajuusa waa waxay shumisana mees cajuusada.
Haa, habar gabowday baa tahay. Mideeda kale, noloshaada ku mashquul. Mideeda kale, istaayile gacmaha may wax iska mariso, wejigii way ka nuureysaa, gacmihiina digsi ka tahay.
Ku soco.
Horta ma aragtay cajuusada xuntaa urayso yaa mila aragtay abaa?
Aadoo weyn.
Haya, ka waran?
Mideeda kale, qof walba asaa ah ra'yigiisa iyo iskale, ma fahante? Qamriyaa cabtaa, hebeloo waaye, famil fadara dhodhodhodho, waxaana jiro walaalayaal, Ilaahay ka cabsado.
Adi reer tumatigan ma ista dhaaftid ada baayo dadkaan fiilina faarahan talataada la odaygan oo dhaayo Xasan Sheikh baa artayaa iyo habartaan xuntaa oo Mrs.
Hay.
Johar la dhahayo caytantay oo aniga caysay oo wax shumiye iyo wax shutaansaday iyo waxay shumisa la iyo wax meersado bursado ee la'dahay. Waxaan ta falanqoo dadkaan reer tumati waa waxaan iska soo qorqoraan, way i jecel yihiin, nacayb iima qabaan.
Hadda dee qacaysa wada qoraya dhacalayd.
Waxaan tala ta hadal qalbi.
Halooyoy, waa dhinta nooli. War nacalad qamri idii cabtay, qamriga ma lacagtiina waa cabaynaa, maana cawiya casri cabayna, maxaa idinka galo nacaladiida dhasho wase? Ku soco, ku soco.
Dhaaf abaa, fiiri midaa ku sheega na odaygiina uu nagu soo tala qabtay, oday shiiqa ahaayo Dalxa maal dhahaye magaciisa. Soo duubtee.
Walaa.
Walaahi soo dhageyso.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
Horta soo fiirsaadi, soo daawo orod.
Haye.
Sadar soo dhawaa baay iyo wiilta antar soo dhawaada.
Waan dhowahay, waan dhowahay, Istaahiley.
Waa dhawaystaa iyo misaal jawiga kale.
Walaa alxamdulilah, waa ku fiicanay, seetay inaad?
Wallaahi alxamdulilah.
Haye.
Jawigu waa joor.
Laakiin Istaahiley, Sheekh Abudalxa maanta wax wuxuu dhahay waan la hadlay, wax kale badan muu dhihin baan u malaynayaa. Intaasaan arkay anigu.
No, aniga waa igu socda wiiltaa la hadlow dhahadee nintuu haystay.
Horta laakiin rashka meel kula hadlay lama duubina, maanu arkin ama luuqa kula hadlay horta.
Madiino, Madiino, maya, waa isla soo daleen video, isla soo daleen.
Islaam been.
Soo dhawa xabiibti.
Waa dhawahay. Miss Johor, iska celi, iska celi, karbaashaa ku dhahay. Wax leeleefee
Caruur bay dafirtaa, caruur bay Sweden wadankii kaga timid oo u joogtay
Oo qabiilkeeda xataa abaa isu kala maraa la hadlaystaan. Oo qabiilkeeda xataa ka carareyso oo iskiifad eh waa oo urtada ah oo is cadeyso oo gacmaha oo qurunta ah iska celinaya. Iska celi.
Waa u duuba, waa loo duuba.
Ah, Karbaash waa casha cunta.
Ah, waa iska celiye baastarada.
Ah. Mana xanuunsid, waana gabar fiicanaa tahay, waana ku jecelnahay. Naayaa Abgaal anaa waana ku jecelnahay.
Isa qalbi 90-tina ayadoo toombo ayadoo Sweden joogto shaqaysanayso ee toombo u taalaa, mila aragtay Mrs. Juar urtada?
Ah, waa kula arkay, tuugta waa tuugsataa.
90-ta way shaqaysataa, lacagay leedahay, toon baana u taala ta sheegtee.
Ah, waa tuugsataa.
Markaasee anigoo nin xalaala aan shuminayo ee u mashquulay oo ramaati jilaayo.
Iyada ma haysataa? Iyada waxaa weydiisaa, ma haysataa nin oo saaradheeda xataa uu imaanaya meesha 90-ka 50 sano ku gaartay?
Haa wallah, habar xumo guumeysa waaye oo 50 sano jirto, cid guursatay iyo nin la hadla la waayay.
Adiga qof qabiilkiisa caanaya ma aragtay? Qabiilkeeda caysaaye, in adeeradeeda caysaaye.
Madiinoy, aniga Madiinoy, hadduu xataa ninkan ifuro oon tala tagna xataa aniga dhulka dhici maa, hadda safaale u jiraa.
Dhulka ma dhaceysa, gabar qurux badanaa tahay.
Dhegeyso, naag waxaa ahay saf loogu jiro oo aniga betiga nimanta inay damcaan ee iga soo daba ordaan, betigaas Ilaahay baa isiiyey.
Waa ku saxsan tahay, waa ku saxsan tahay. Gabar qurux badan xalaal lagugu qabaa tahay, sharmuuto la jiijiidanaya ma tihid. Iyada nin ma haysataa? Iyadaa sharmuuto eh, nin ma haysataa?
Cid guursaysa maba lahan ba yaa nin horta naag fiiri, nin ila ninta naftarkiisa inuu ku guursado ee nimanta kaa daba cararaan aa hesho nasiib Ilaahay ku siiyey soo maahan.
Wallaahi. Sax waa.
Qaado nintaas dariiqaan la dhahayo tadiid inuu ku arto ha u otolaanin, hata yeelin, waayo shalay wuu ku caayey. Aniga walaahi wuu ku caayey dariiqaan shalay, Xasan Sheekh Maxamuudo wuu ku caayey. Maanta hata yeelin inaa saragtiin. Shalay nin ku caayey Xasan Sheekh Maxamuud, walaahi waa la hadlayaa madaxweynaha sharafta leh. Waxaan ku leeyahay nintaas shalay ku caayey ha u otolaanin inuu saragtiin, no tadiid noo dheh.
Waayo shala Mareetanta martuu ku noolahay kaamuu xishoon, wuu ku caayay. Weliba wadan xun oo ajaanib oo ajnabi ku yahay, wadan shisheeye oo ajnabi ku yahay buu caayay oo balaayo balaayo ista dhigay. Xataa uu taax shoo waayay inaa madaxweynihiisa Soomaaliyeed aad tahay, inaa maaragtay uu taax shoo waayay, rasbatii uu muuji waayay, waxba buu moo reeban, saas uu kuu caayay. Xasan Dameer, Xasan Dameer uu ku yiri, uu ku caayay, uu taax shoo waayay. Maanta martii Muqdisho loo soo tarxiilay oo Xamar laga soo dejiyey oo America laga soo tarxiilay oo rabaa inaa saaratiin ka waran, uu leeyahay Xasan Maxamuud baa rabaa inaa arto, uu leeyahay noo dheh, noo dheh, haka yeelin inuu ku arto. Istadiid adeer Xasanow, dhiiqadaas kuma jira dheh. Madaxtooyada hadduu soo dira ha laga qabta ninkaas dariiqaan la dhahaa. Cunsuri waa oday xunoo cunsuriya waa. Burceel iyo Dhuusamareeb ha loo tarxiilo, Xamar xataa laga masaafuriyo. Ameeritaba waa istama soo masaafurise balaayada. Marka
Ameerika istaahil lacag buu ka cunay, lacag buu ka dhacay, waxbuu isdaba mariyay, tuuganimo ku wareeriyey.
Yaa.
Ameerika lacag buu kasoo cunay, tuuganimo ku wareeriyey, isbaaro dhigtay.
Sax wallaahi.
Waa laga soo hadda Ameerika Maxmed Muse istaahil iska soo qabatay Ameerika, lacagayo buu cunay, waxbuu xadxaday, waa sidaas.
Horta America baaya maxaa lagu soo tarxiilay odayga? Dembi weyn uu tala soo maha?
Odayga dembiye weyn buu galay, waxaa lagu soo tarxiilay imika halka lagama sheegsheegaya inuu malaha burcadbadeed iyo bad waxna soo sameeyey. Waxaa lagu soo tarxiilay istaahiley, lacag buu dhacay, isdabamaris, lacagihii uu TikTokta ka cunayna cashuur buu ka bixin waayey, tuuganima dee.
Sax.
Dee maalinba gurigiisa loogu soo dhaco, dhabaa lasoo jeelka lageeyo, deetana waa teelkan laga soo dejiyey.
Madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamuudna wuu caayay ku dar.
Madaxweynaha nabsigii baa soo qabtay istaahiley dee.
Allah wallah Allah, si xun uu caayay, laakiin abaayo codtaas uu ku caayay hadaaye waa soo boosta tiray, si xun uu caayay madaxweynaha wallahi, tamuu xishoonin, soo qabiileyste eh ya wallaahi isaga le abaayo caloosha ay horta si xun uu caayay abaayo. Hadduu awoodo xataa wuu dili lahaa taas madaxweynaha, hadduu jaanis ku heli lahaa martaas.
Laakiin baa qurxay madaxweynaha ciidan baa horjooga, ciidankaa horjooga ilaalinaya, ma uu soo geli karo.
Markaasoo maanta waxaa rabaa inuu arto Camar martoo tagay ee la tarxiilay.
Xasan wuu maqan yahay, ma ogtahay abaa qurxay? Xasan wuu maqan yahay, ma ogtahay? Xasan wuxuu ku maqan yahay wadankii la odhan jiray Kenya ku xigay maalinta dhaweyd naagta laga doortay Tanzania. Wadankaasuu ku maqan yahay oo madaxweyne cusub loo soo doorto usoo hambaliyeynay.
Ah, sax. Maya, hadduu wadanka uu kusoo noqonaa Soomaal madaxweynaha hadduu soo noqdo xataa inaa artaa rabaa u dhahay moo haddaa life uu ku jiri odaya dariiqa la dhahay anaa daawanaa. Marka wuxuu dhahay madaxweynaha.
Istaahil caawa lacag intee lag baa loo diray? Koombo muu soo dhigtay?
Toomba soomau dhigan, laakiin waa hadlaayay, toombaduu soo dhigtay because life uu soo galo waa hadlaayay. Dad badan xoogaa dadaa fiirsaana Soomaaliya, Soomaaliduna dee maarata maadaama lasoo tarxiilo ayaantan xabsi uu ku jiray oo Soomaalida ayaantan dhan ayna arkin.
Way xiiseynayaan.
Waxay caawa leewaaday, saas darteed waxaa dad badanaa daawanayay. Marta hadaaye, marta hadaaye uu dhahayno Xasan Sheekh Maxamuud anaa arta rabaa, martaase dad badanaa uu qorayay ay hadaaye waaba Maraykan martaa joogta odaya waaba caayi jirta, Xasan Sheekh Maxamuud waaba caayi jirtee, maxaa hadda inaa aragtaa u rabtaa baa la dhahaa, dadka uu qurqurayna ujeeda ma garad. Marta odayga baster waa odayga xuntaa oo maaragta dariiqaan la dhahaa cunsuri u ahaa mota alla soo cunsuri u ahaa, qabiilo badan buu caayi jiray, cunsuri buu ahaa. Hadda mastiino iska dhigaa ta waran martuu wadankii imaado, Soomaaliya imaado, balaaya.
Wuu baqayaa hadda, xabadba madaxa laga saaray, wuu baqayaa de.
Hadda wuu baqayaa, waa la dilayaa.
Waa la iska celinayaa ha.
Maya, hadda fiiri, hadda madaxweynaha uu caayay baabaqalada, muxuu madaxweynaha uu caayay? Madaxweynihii uu caayay wuxuu leeyahay inaa artaa rabaa. Madaxweynihii uu caayay wuxuu dhahaa inaa artaa rabaa. Shalay muxuu u caynayay inuu artaa hadduu rabo? Yaa icay dhaha shalay muxuu u xushmey waayey? Walaalay, dad waxaa jira America iyo Yurub markay imaadaan balaayo balaayo ista dhiga. Horta mila aragtay oo jannada inay ku jiraan bu umaleeyo.
Haa, way waalan yihiin.
Oo qabiil caynaayo, madaxdii dalka caynaayo, waxba aana ka xishoonin. Martii beri lasoo tarxiilana maskiin ista dhigaayo tasheeteeba.
Wallaahi waa wax kale, madaxda lama caayo baa la istaahilay, madaxda dhan lama caayo.
Lama caayo, lama caayo, ma wanaagsano, ma qurux badno, ma fahanta?
Lama caayo. Bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u dhimay nintaas hadda? Muxuu u caayay markuu shala Maraykan joodo? Muxuu u caayay? Muxuu dameer ugu tilmaamo? Muxuu u caayay? Muxuu u aflagaadey? Muxuu u dhimay? Dhibaato umuu geysan, muuna aqoonin, waxba umuu dhimin. Haye, madaxweynuhu sharaf buu lahaa, mar walba sharaf buu leeyahay, ma caynin. Muxuu u aflagaadeeyey? Muxuu u caayay? Soomaaliduna waa balaaye. Shala markuu madaxweynaha caynaya, odaygan dariiqaan la dhaha waa la duubay.
Soomaali maalin walba ku duubaysa, haa.
Waa la duubay shala markuu caytamaya, walaahi waa la duubay. Anaa repost dhaa, fiiri haddaa repost dhaa, waa la duubay. Adeer Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha markuu caynaya odaygan dariiqaan la dhahayo waa la duubay. Inta la duubay aa la duubay, haa. Markaas Mareykan uu joodo uu caytamayo, maantana Soomaaliya uu joodaa. Ilaahay waa taas awoodiisa. Waa lasoo
Istaahil, waxay ila tahay garyaqaan aniga Soomaali joogo hadda mar labaad ama Yurub usoo tahriiba, Liibiya soo baraa.
Ilaahay Yurub nuuma keeno odayaas wareersana xanuunsan. Walaalayna dhaafi, fuustadaan ugu soo riixin. Ilaahay nooma keena taas. Meeshiisaa jooga Burceelaa loo celaayo, Dhuusamareeb, ma fahanta? Xataa Muqdisho inuu joodo ma ahan, waa inuu baadiyiis ari ku raacdaa.
Maxaad leedahay Yurub ninkaas uma qalmo?
Ku raacdaa yaa.
Maxaad leedahay Yurub iyuu noogu imanay, naga daa, uma qalmee.
Allah Allah, hadhow haddana fuusta taloo bateelaa hadduu rabe. Allah Allah.
Hoosta
Ya.
Meeshiisa ha joogo, meeshaas ku habboon yahay inuu joogo.
Laat Soomaalida walaahi waa si boo dareen caawa, libaaxyo badana u direen, Soomaali badanaa wax u dirtay.
Koombo ku filan muu qaatay Istaahil? 20,000, 10,000, 25,000 muxuu qaatay malaynaysaa?
Maayo, libaaxyo badanaa lagu dhufto, waa loo sadaqeeyo Soomaa, dad badan ayaa loo dhuftay maahan, because dadkan waxay ugu dhufteen waxaa waaye waa lasoo tarxiila Soomaa, waa macnaha maaragtay, maadaama lasoo tarxiila si sahay sahay ha ka dhigtay isleeyihin, ma fahamtay?
Laakiin Istaahil intaas kuma filaan u malayna cimaamad inuu soo dhejisanayo.
Ma aqa walaalay, TikTok waa laga qadeeyay tiyey, ani adile sagalay aata mood TikTok, ani adile ku qadsoon sagalay waa laga qadeeyay.
Istaahil, habeen baabad libaax libaax yax ka heshaan, weligay ubax kama helin.
Sagalay meesha ani dee libaaxyo badan ma helin dee sagalay weligay waxyaala ma yani hal qofood dee maaragtay hal libaax ii soo dira maane, laakiin sagalay abaayo.
Istaahil, waxaad noo sheegtaa lacagtii ugu badnayd ee TikTok ka hesha hal mar adigu noo sheeg.
Weligay lacag ma helina, fiir sagaleeda aan afaaraas ay gelina igu soo jeesan yahay, ani weligay lacag ma helina sagalay. Fiir abaayo sagalay, odagaas maaragtay Soomaali way tahri, way soo tarxiila mogtahay. Marta lasoo tarxiila Soomaalida waa naxday, waa naxday, caloosha xanuuntay, lacag bay u dadareen, ma fahantay?
Ishiisa iskaga jeediyeen.
Ah, abaaya, laakiin wallahi Soomaalidu horta fiiri, Maraykanku waxa tasoo tarxiila Soomaalila soo maaha?
May, Maraykan baa soo tarxiilay, maray Soomaali dhirmay dacweyn, inkastoo la odhan jiray Malyu Raajaa baa dacweysay naagtii maxay haytay lacagta.